Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Farax oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay xeerka ururada siyaasadda oo maalmihii ugu dambeeyey ay xildhibaanada golahaasi ka doodayeen, islamarkaasina ay maantana ay xeerkaasi ay golahu ansixiyey. Waxaanu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Deegaanka waad maqasheen iyo golihii wakiilada May bay la qabanaya. Waxaa markaa soo baxday xeerkii xeer 14 ee deegaanka lagu qaban jiray ururadii marka la furayo ayaa la soo hormariyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday, maadaama deegaankii la qabanayo 21-ka, waxaa soo baxday ururadii 22-kay ka dhacasaa shahaadadii la siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in doorasho toosa ururka iyo xisbigu ururo toosa inay galaan oo aan diiwaankeen la socon, oo ay ku galaan magacooda, barnaamijkooda iyo shakhsiyaadkooda ay ku galaan. Marka waxaa doorashadii iyo ururadii la furayey unbaa toos laga dhigay deegaankii oo hore loo mariyey. Mana suurtoobi karto. Waxay ahayd deegaanka in dib loo dhigo oo 22-ka la dhigo, golaha wakiiladana hadda la qabto. Ma suurtoobi karayso in la yidhaaho golihii deegaankii haddii 21 la qabtay in la yidhaaho ururada waxaa la furayaa marka golaha deegaanka dambe 5 sano dambe inaynu ururadiina xisbiyadiina ay sii joogaan. Marka wuxuu ka dhacayaa waa 22-ka. Waxaynu ka gudubnay dibudhig dambe, waxaynu isku raacnay inaan qolona wakhtigeedu doorashada la qabto. Marka meeshii deegaanka unbaa toos laga dhigay intaa weeye. Marka 6 bilood ka hadho shahaadada ayaa la furay, baa is abaabulayaan ururadii baa abaabulayaa. 6-daa bilood ka hadhay doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa tii ururada. Saddexda xisbi ee ugu sarreeya ayaa noqonaya. Waxa weeye taasi waa mar baa wakti badan bay u baahan tahay. Waxa weeye 26 baa waxaa sharciga lagu dhaqmayo dalka golahana sameeyey. Haddaad aragto golaha iyaga gashana, waxa sharci aanu samaynay iyo kuwaanu hadda wadno, shuruuc baanu samaynay. Waxaana lagu xusuusan doonaa tanaa ka mid noqoto axsaabta ururada la furo wakhtigeedu. Dadku de waxay doonaan way iska yidhaahaan, annagu meeshan xiisa uma qabno. 16 sanaanu joognay, wax dhiban intii aanu joog ninkii Ilaahay rag badanna maba soo gaadhinoo maba ay soo gaadhin. Haddana qalbi furan, weji furan ayaanu rabnaa inaanu kaga tagno wakhtiga iyagii. Waxaanu rajaynaynaa golena bedelaa inuu yimaado oo halkaa ka sii wada. Marka wax aanu ka qabnaa ma jirto. Ninkii nale waa raagtayn, waa raagnay, duruufaa keenay. Maantana diyaar waxaanu nahay de idinkaa noo tirinaye inaanu idin macasalaamayno oo aan waktigayga qaadano haddii Ilaahay.
Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.